Midaa dhuumanaya Shabaab beeso ula dhuumanaya, beeso u wado. Ha telefonaa iisoo diray aniga, he waa cabsa caqiidadiisa wax u dhimay, lanna maalintuu dhimo lahay inuu ka soo hormarayo aaminsan yahay. Maalintii Ilaahay u qoray oo uu dhimo lahay inuu ka soo hormari karo, Shabaab dhimashadiisa ka soo hormari karo aaminsan yahay. Kama soo hormari karo. Maalintaad dhimo lahayd unbaad dhimanay. Ama Shabaab beeso ula garguuro, ula dhuumo, ama qora qaada Shabaab la dirir, maalintaadii aad dhimanay le kama soo hor. Inaad qora qaadato daraaddeed dhimashadaada uma soo hormarayso. Inaad lacag laaluush oo xaaraan ah Shabaab oo dad lagu dilaayo, dad lagu qarxinaayo oo dad lagu nehbaayo, inaad Shabaab ula garguuratood ula dhuumatana ku badbaadi maysid. Caqligu ha noo soo noqdo, xisku ha noo soo noqdo. Adduunyadan maalinaad leedahay, maalintaadaad dhimanay, sharaf iyo karaamo ku dhimo. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, abaal Allah ha ka waraabiyo. Ummaddaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ee go'aan ayagu ay gaareen. Lama khasbin, laguma riixin, laguma waxayn, ayagaa go'aan gaaray, fiiriyey ummaddan inay culays ka saaray, dhib ka saaray, ka dul qaadaan. Boqolaal kumanaan waaye kuwa naga dhinto naga baxmaano, kuwaa nool weli soo taaganoo taagan. Maalan usoo qaadanay muxuu ahay Generaal muxuu ahay Farxaan markaan sheegayno, ama Nabadoon Cilmi Hagar aan sheegayna, maalan usoo qaadanayna, waa kumanaan dadka u taagan ama ku dhintay qaarkood, qaarkoodna weli u taagan yahay oo maxaan ku raha kor u hayo muxuu ahay kelmadda saxda ah ee muxuu ahay islaamnimada. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cadawaa hal, laba ma aha, laba cadow ma lihin, hal. Maanta Soomaaliyada maanta, berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirtaa cadawaa hal, waa Shabaab. Shabaabka qaraxyada oo Hotel Xayaat dadka ku laayay, oo 14-ka Oktoobar maxaan ku irahday dadka maxaan ku ku laayay kilomitr 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo, kii qarxiya bes ma aha. Qaraxa Shabaab ma soo candhuuf meel uu ku tufay ma aha, beesow ka soo bixiyey, dadow u ijaaray, meelow ka keenay, lacagaa lagu bixiya dhammaan. Wiilasha Shabaab jooga wiilal taajiriin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha. Cali Dheeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn, bangiyo beese uguma jirto, beesadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dembiile ah, beesadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray kii bixiye dembiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo, dambiilaa tahay adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn, kan lacagta dhiibaayow waa adiga, dembiilaha koobaad waa adiga, laanna ninkan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn. Nolosha iyo dhimashada Ilaahayaa haayo. Abuhebel iyo abuhebel iyo abuhebel ma haayaan. Yaan lagu kadsoomin taas. Waa caqiida, caqiida yaraan waaye, waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ah qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto. Inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto. Inaad xeeladayso, is ilaaliso naftaada sidii Allah saad ku badbaadi karta aad ku badbaadiso, laakiin naftaada kuma badbaadi kartid 1000 qofood naftooda in la laayo, taada kuma badbaadi kartid. Cudurdaar uma gumaystaas sharciyan meel aad uga bannaan tahay malaha. Naftaydaan badbaadinayo, marka 100kaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku idhahdaaye aan naftaydu ku badbaadinayo, mana ku badbaadiyo haysid, cudurdaarna uma laha. Mandiq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay male, diin ma aha, caqli ma aha, wax ay tahay lama yaqaano. Anigaa Shabaabaa i dilaayo si uuna ii dilin, laakiin qaraxa ou Zoobe dadka kula lahay beesidiisi aan dhiibaa. Dadka Soomaaliyeedow meel kastoo aad joogteen, walaalayaal, kaca, qalbiga ka kaca, waa hurudaan, hurdada ka baxa, riyada iska dhaafa. Adduunyo saas laguma raadiyo, aakhirana iskaba dhaafbo.